Maanta waxaynu wada joognaa xafladda xil wareejinta ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, oo ah wasaarad halbowle ah, laba shaqo oo waaweynna gacanta ku haysay, wax badanna runtii 3 sano iyo barhkii xukuumaddu dhisnayd laga qabtay, wasiir Deeqa ka qabatay, hagiddii iyo tilmaamihii iyo ballanqaadyadii madaxweynaha fulintoodiina ku salaysnaa, oo ay ugu horeyso kow shuruucda iyo siyaasadaha halbowlaha u ahaa dalka dhismihiisa in wasaaraduhu ay ka shaqeeyaan. Intii aan golaha anigu qudheedu xubinta ka ahaa, waxaan ka markhaati kacayaa wasaaraddu in shuruuc iyo siyaasado ay soo gudbisay, la ansixiyey, qaarkoodna madaxweynuhu ka saxeexay, sida sharcigii naafada, heshiisyo caalamiga oo xuquuqul insaanka golaha ay mareen, la meelmariyey oo la saxeexay oo ay mareen hay'adaha sharci dejinta ee muhiimka u ah, kuwo kalena golaha ama ay yaallaan ama ay ka gudbeen. Haddii shuruuc iyo siyaasado uu dalku ku shaqeeyaan yeelano, macnaheedu waxay tahay in hay'adaha dowladdu ay dhismayaan, sharciguna uu kala hagayo. Dhinaca xuquuqul insaanka waxyaabo badan baa intii ay xukuumaddu jirtay 3 sano iyo barhkii laga qabtay. Ka horna sida ay wasiir Deeqa qabatay ilaa 2000 waa kun iyo soddonkii way shaqooyin fiican baa soo qabsoomay. Haweenkii wasiirada ahaa oo karti badan iyo wasiir Deeqa iyo wasiir Xaniifo maanta lagu wareejiyey xilkan waxay tusaysaa in meel badan haweenka Soomaaliyeed oo hooyooyinkeenii ah, aasaaskii qoyska Soomaaliyeedna ah, ay wax gaadhsiin karaan haddii shaqooyinka ay gugaan. Dhinaca kale ee ah shaqooyinka kale ee ay wasaaraddu ka shaqeynaysay ee isku xidhka hay'adaha ay khusayso, dhinaca xuquuqda siyaasadda ee ay haweenku leeyihiin, ka shaqeynta dadka baahiyaha gaarka leh xuquuqdooda iyo arrimaha qoyska ka shaqeyntooda, carruurta, waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha halbowlaha u ah wasaaraddan. In la sii meel mariyo, meel dheer la gaadhsiiyana waa waxaynu diyaar u wada nahay, xukuumadduna ka shaqeyn doonta run ahaantii, oo siyaasaddaa ka mid ah. Xuquuqaha kale aasaasiga ah ee ay leedahay haweenka iyo qoysku ay leeyihiin baa ka mid ah in kootada haweenka la tixgeliyo, oo mar badan ay guddida siyaasadda ama tiirka siyaasadda loo dhan yahay uga lobby garaysay wasiir Deeqa oo uga hadli jirtay, xukuumadduna ku dartay run ahaantii. Marka taa xukuumaddu waa ballan qaadaysaa. Heshiiskii siyaasadeed ee hadda ay madaxda qaranku kala saxeexdeenna qeyb buu ka yahay in kootada haweenka, in la tixgeliyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah leh oo iyagana la meel mariyo waa qayb kale oo muhiima. Marka waan wada shaqaynaynaa. Halgankaas lagu wada jiray ayaa wasiir Xaniifa iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda iyo xildhibaanada labada aqalba u yaalla. Haweenku ha helaan xuquuqdooda, aynu xaqiijino kootada haweenka ee 30% matalaadda golayaasha sharci dejinta ah, kana wada shaqayno. Waa mahadsan.